Sida aad wada og tihiin, Koonfur Galbeed waxaa ka taagan dhibaatooyin kala duwan oo xagga ah caburinta saxaafadda kow ay ka tahay, caburinta siyaasiyiinta ay ka mid tahay. Sidoo kale ganacsigii ayaa waxaa loo xiray reero gaar ah ama qoys gaar ah.
Xildhibaanada dowladda dhexe ee ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay islamarkaana cambaareyn dusha uga tuuray banaanbax lagu taageeray Itoobiya oo ka dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Shir jaraa'id oo caawa Muqdisho ku qabteen Xildhibaan Xasan Balaag, Xildhibaan Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xaawo Sokor, Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Mukhtaar Guuleed iyo xildhibaano kale oo ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay arrintaasi ku tilmaameen wax laga xumaado, waxa ayna ku eedeeyeen inuu shacabka ku dhaqan Xudur ku qasbay islamar ahaantaana uu soo abaabulay banaanbaxaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay ku sheegeen inuu ka dhammaaday wakhtigiisii. Shirkooda jaraa'id ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Xasan Balaag.
Annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku metela shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta ay taariikhdu ahayd 30-ka bishii sideedaad 2024-ta, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii maanta ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, taas oo ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed, taasoo looga soo horjeeday jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sawirada iyo muuqaalada maanta ka soo muuqday warbaahinta qaar, sorry, warbaahinta qaar kuwa oo lagu kuwaasi ma ahayn kuwo lagu matalayay guud ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer degmada Xudur. Sidaa aan la wada soconno, degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay degmada Xudur ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen khawaariijta nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ee ay ka qabaan shacbiga deegaanadaas, iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan khawaariijta ku habsatay deegaanadaas, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qorshihii la dagaalanka khawaariijta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas. Sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ugu yaraan laba guuto iyo dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee Danab. Balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato, ay heshiis la gasho cid allaale ciddii ay doonto. Sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed, mid gudaha ah iyo mid dibadda toona. Dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha in ay faragelin ku samayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Sida la ogyahay, nidaamka ka jira Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu dhammaaday wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Joogitaankiisa sharci darrada ah ee Koonfur Galbeed waxay khatar ku tahay Jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka ah waxaan xasuusinaynaa falka uu ku kacay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in ay tahay fal khiyaano qaran ah, uuna mudan yahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kalena waxaan ka digaynaa oo ay wararka nagu soo gaaraya in abaabullo kale ay ka socdaan degmooyin kale oo la rabo in shacbiga lagu maran habaabiyo, in maxaan ku idhaahdaa dowladda Soomaaliya iyo shacbiga sida la isaga horkeeni lahaa wax aan jirin iyo cadaawad kale aan jirin loo abuuri lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa waxa ay sii adkeeyeen qodobada ku xusan shirka jaraa'id, ayaga oo baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana ugu baaqay in ay farageliso arrimaha ka jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku sheegeen inuu u baahan yahay in degdeg looga qabto doorasho, maadaama maamulka hadda uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku kacayo falal aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Reer Xudur waxay la mid yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maanta raalli kuma aha baddoodii in la qaato, raalli kuma aha dhulkoodii in la qaatana, raalli kuma aha. Dhawaaqi iyaga ka soo yeerayna kama turjumayo inay raalli ka yihiin badda Soomaaliya maanta inay la qaato, kama turjumayo. Laakiin waxay ka hadlayaan amnigoodii iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayay dareen ka muujinayeen. Maamulkii deegaanadaas haystay ayaa waxa uu maanta u istaagay inuu siyaasadeeyo dareenkii shacabka iyo amni daradii haysatay, inuu uga faa'iidaysto in uu ku abaabulo arrimo siyaasadeed iyo maandheed abuuris inuu ku abaabulo ayaa go'aan ku gaaray. Waxaana dhaliishaa yeelanaya waa maamulka dowladda Itoobiya, dowladda aan jaarnahay oo dowladda Soomaaliya ay heshiin karaan, ay kala tegi karaan, oo go'aankeedii uu ka dhexeeyo labada dowladood waay. Waxaa la isku haysta maanta waa baddii Soomaaliyeed. Go'aankeedii iyo heshiiskeediina waxa uu ka socdaa fagaaro caalami ah oo labada dowladood lagu hadalsiinay ayuu ka socdaa.
Kow, Itoobiyaanka shaqi la lahayn un walbadan arrimaha bulshada ku mid ahay. Wali ogaa iniyo daynuunayna an seedan, wali ogaa ini Buur Xakab isku dhaafe 2 mitir oo may la raay isgooskii oo afaridoodka kiyaali laamigaas wareegaas ay xitaa ini Etoobiyaan an seedan miinshee ka jara. Booliiska waardiyahay, militariga waardiyahay, wali waardiyahay ma ciidamada daraawiishta iyo la waardiyahay Itoobiya maahana Soomaali walman qobdahay beenga la sheegay la faday. Xudur waato weejidii Xudur wali inis jaraana may la raayso 50 kilomitr i wal ku yara inis jaraan ma in xureey waayt Itoobiya haddii wal xurees Tijeegla waato ma in seedu waayt Ceel Berde ma in seedu waayt. Maalintii madaxweyne Cabdicasiis dalkaas qobdaay ani wali ku tabay degmada Xudur bay dhow intaana baawur ku rahay degmada Xudur ku tabi yaa wali seeday meeli la raw Ceelberd baawura ka seeday maamula roogi hortiis maamulkii roogiyana ku shaqay Etoobiyaan ma ku shaqayn ciidamo Soomaaliya ay ila jartay Etoobiyaan ilbaabka ma ku bahayan asal mar idimadi hore iyo kooyeen qornyaha guridaayeen marmarkoo qornyo guridaayeen bahayan hata qornyo xataa ma guridaayeen suuq walma ku gadaan walaasha wali lanka jey eelboorka dhatiis Itoobiya meel walma ka qobda hayti langmogan qaba male langogayna male lama qabiil isqobsatiya kan kalanti telefoon indirta telefoonka ka handada hayte wali lata haa may la raayso haddii aad beledku hada hagal yaa weyla ka dilay mise qoriga ha xaree lati Itoobiya intaasa an roogta ini qabiilada liska ka darya an roogta ini dadka laka abaabulo an roogta ini dadka Itoobiya siin ku tabahay laka beer la xawsado an roogta.
Waan naqaanaa inaadan ii sheeg adi wax idinku isu soo abaabusheena soo istaagteen tihiin, laakiin waxay ahayd dhacdo looga faa'iidaysanayay maamulka wakhtigiisuu dhammaaday uga faa'iidaysanayay. Maamulka Koonfur Galbeed waad la socotiin muddo 2 sana si sharci daraa meesha uu ku joogaa, wuxuuna diiday inuu la dagaalamo Shabaab. Dabcan waddanka waxaa ka socda dib u horeyn oo khawaarijta lagula dagaalamayo. Waxaad ogtihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed in Koonfur Galbeed ay tahay stateka keliya aanan ka socon wax dib horeyna, keli ay ka socoto isku dir qabaa'ilada ah, isku dir la isku dirayo dadkii deegaanadaas ka soo horjeeday ka soo jeeday iyo dowladda federaalka, isku dir iyo joogitaan sharci darraa in kursiga lagu sii fogeysto. Taas marna suurtagal ma aha, wax suurtageli doonana ma aha. Waxaan uga digaynaa maamulkaas da sharci daraad markii hore meesha ku joogteen, waxaadna rabteen in kursigaa idinku ilaaliyaan qoladaha Itoobiyaanka meesha joogo, aad sidaa ku joogtaan sharci aadan ahayn. Marka waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed qadiyadooda iyo jiritaankooda iyo soomaalinimadooda way ka weyn tahay in gobonimadooda loogu beddesho. Maamulka ku mashquulsan abaabulka maanta Xudur ka dhacay La diyaarinayo degmooyin kale in lagu qabta. Waxaan leenahay ka digtoonaada. Dowladda Soomaaliyeedna waddankan iyagaa mas'uulka ah.
Amni darrada ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, sida aad wada ogtihiin, maamulka hadda jiro waxaa u buuxsantay 5 sano iyo bar. Shantaas sano iyo bar maamulka maalinka uu la wareegayo madaxweynaha hadda joogo ee xilkiisa u dhammaaday ee muddoxileedka dheeriga ku joogo, maalinka uu imaanayo degmooyin markaasi xur ahaa yaa maanta aan xur ahayn, tuulooyin iyo deegaano maalinkaas xur ahaa ayaan xur ahayn. Waxaan kaloo markhaati ka nahay in magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha hadda jooga fadhigiisa uu yahay, habeen ama maalin kasta lasoo weeraro oo degmada Baydhabo gudaheedii ay joogaan qoladii khawaarijteed ay maalin kasta ay soo weerarayaan. Waxaa kaloo markhaati ka nahay in maamulka ciidanka uu tababartay ee gaarka ah ee jufadiisa hoose ah aysan marnabo madaxtooyadaasi ka dhex bixin, dagaalna khawaarijta aysan ku aadin, meel kalena weligood aysan u dhaqaaqin, balse loo tababartay keliya in lagu caburiyo shacabkaasi shacabka ku nool deegaanadaas Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aad wada ogtihiin, Koonfur Galbeed waxaa ka taagan dhibaatooyin kala duwan oo xagga ah caburinta saxaafadda kow ay ka tahay, caburinta siyaasiyiinta ay ka mid tahay, sidoo kale ganacsigii ayaa waxaa loo xiray reero gaar ah ama qoys gaar ah.
Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.